Cabdiqaadirow, waa ka baxday, ka fadhiiso meesha, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maya, ajenta haddaad ka hadlayso waa ku siinayaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, inuu gardarrada ma ogolaanayno. Dhibaatooyinka guud ahaan jira. Maya, waa ka baxday. Fiiri, fiiri, Cabdiqaadir, ha iswaalin. Waxbaan kuu sheegayaa. Dhibaatooyinka guud ahaan dalkeenna ka jiro si kale uga hadlaynaa. Ajentahaad maanta noo taagan ka hadal, Cabdiqaadir.
Deegaankaygaan tagay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. Baarlamaankii inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta fulinta inaad halkaas ku haysid ood ku celcelisid, miyaad guddoomiye noogu ahanaysaa? Noguma ahanaysid. Sharafta iyo karaamada qofka xildhibaanka in la ilaaliyo wey. Aniga iyo xildhibaanada kale berri baan Kismaayo u soconnaa.
Fiiri,
Adiga guddoomiyaha ahna waa inaadna raacdaa, airportka tagtaa ood aragtaa xildhibaanada sida loola dhaqmayo.
xildhibaanada sharafta leh, aniga mooshinkaad keenteen waa qadariyey, waa la aqriyey.
Haddii aad ka qabtid shaki arrinta ayadaa in xildhibaanada xasaanadooda lagu tumanayo, guddoomiye, anigu kaama yeelayo, guddoomiye.
Fiiri, gudoomiye, gudoomiye,
War bahalka fur adiguna. Waxaan ka hadlayaba dee, guddoomiye, waa ajandaha, laakiin waxaa la yidhi nimay meel ugu caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, hadda haddaan soo gabagabeeyo, meeshan xadgudubyaa ka dhacay. Xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tagay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine. Haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay'adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero, wasaaradda amniga in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa, guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama, deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay'adaha hoos tago ee la xisaabtamo.
Mahadsanid xildhibaan.